Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama, wbacd. Mowduuci aan soo wadnay oo ahaa fiqhu qiyaami alleyl, jus-iyadii maanta waxa weeyaan qiyaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa cadadu rakacaatihi fi lleyl, qiyaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo rakacaadka uu duka jiray leylka. Jus-iyadaas qeyb ka mid ayaan maanta soo qaadan doonaa. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey rasuulka iyo asxaabtiisa qiyaamu alleyl. Tashriicaasuna wuxuu ahaa Maka, wuxuuna ahaa tashriic waajib ah oo farad ah oo laba maarmaan ah in ay dukadaan nabiga iyo saxaabadiisu fi lleyl. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayh. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la warramahay rasuulkiisa: midkan isduuduubayow, istaag habeenka ilaa qaliilan, wax yar moogiyo istaag. Almuzamil waa almutazamil bihiyaab, yacni qof mara isku duuduubay. Marada sababta uu isugu duuduubay warar badan bay mufasiriintu ka sheegeen, laakiin waxaa ka mid ah marka wararkaas ama asbaabaha uu marada isugu duuduubayo rasuulku sala allahu calayhi wasalama inuu yidhaahday Cabdullaahi bnu Cabbaas, wuxuu rasuulku xoogaa ka cabsanhayay oo uusan caadadiisu ku dureersan inuu la kulmo Jibriil. Marka qofku markii xoogaa uu cabsi dareemo, waxbuu isku duuduubaa ama maruu isku duuduubaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: kan isduuduubaya, istaag habeenka ilaa wax yar moogiy istaag, nisfahu, nuskiisa istaag. Idan waxaa waajib ah in uu istaago nisfu lleyl, aw inqus minhu qaliilan, ama xoogaa ka yaray nisfu lleyl. Nisfu lleyl istaag ama xoogaa ka yaray nisfu lleyl, aw zid calayhi, ama nisfu leylka xoogaa ku kordhi. Saddexdaas marka arrimood buu khiyaar u leeyahay rasuulka iyo asxaabtiisu ay u lahaayeen inuu istaago nisfu leyl ama xoogaa nisfu leyl ka badan ama xoogaa ka yar nisfu leyl. Waa khiyaar weeyaan, kii markaa ay doonaan ay qaadan karaan. Arrinkaa marka wuxuu ahaa arrin uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala khiyaar u geliyey rasuulka iyo saxaabtiisa in uu midkii uu doono awqaaddaas uu istaago. Waxa uu wariyay alimaam Muslim min xadiidi Sacd bni Hishaam bni Caamir ana Sacd bna Hishaam bni Caamir araada an yaqzuwa fi sabiili illah. Ninkaas saxaabiga ah ayaa wuxuu doonay oo uu niyeystay inuu u baxo algazwu fi sabiili illah. Faqadima almadiina, Madiine ayuu yimaaday. Faaraada an yabiica caqaaran lahu biha, wuxuu doona markaa guryo uu ku lahaa Madiino inuu iska iibiyo, fayajcalahu fi silaaxi waalkuraac, ee markaasna uu geliyo hub iyo fardo, wayujaahid aruum, Orobana uu ku duulo. Aruum yowmaidin waa kuwa hadda maanta Oroba la yidhahdo. Falamaa qadima almadiinata laqiya unaasan min ahli lmadiina. Markuu Madiine yimaado wuxuu la kulmay dad reer Madiine ah. Fanahawhu can dalika, arrinkaas bay ka nahiyeen in uu maalkiisa iibiyo oo haweenkiisa uu furo. Wa akhbaruuhu ana rahdan sittatan araaduu dalika fi xayaati nabiy allahi sala allahu calayhi wasalama, fanahaahum nabiy llahi sala allahu calayhi wasalama. Marka waxay u sheegeen arrinka adiga aada doonayso oo ah in mumtalakaadkaada aad ka baxdo oo haweentaada aada furto.
In ay dooneen lix nin waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam arrinkaas ay niyeysteen, rasuulkana uu arrinkaas ka nahiyey oo uu ku yidhaahday: "Alaysa lakum fiya uswa? Miyaadnaan lahayn ku dayasho aan aniga igu dayashiin? Anigu guryana waa joogaa, haweenna waa qabaa, waana jihaadaa." Falamaa xadatuuhu bidalika raajaca imra'atahu. Markii arrinkaas markay u sheegeen, haweentiisii ayuu soo rajiceystay oo uu furay oo uu ka takhallusay. Wa kaana qad طallaqahaa wa ashhada calaa rajcatiha, inuu soo ceshadayna markhaati buu u yeelay. Faata bna Cabaasin fasa'alahu can witri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bnu Cabaas ayuu u tegey, markaasuu wuxuu weydiiyey witrkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala bnu Cabaas: "Alaa adulluka calaa aclami ahli alardi biwitri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Miyaana ku tusayn," buu yidhaahday, "ardada inta joogta qofka ugu aqoonta badan witirkii rasuulka?" Culummadu waxay dhaheen waxaa laga fahmayaa tawjiihaas Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu qofku mustawihiisa cilmiga inuusan ka weynaan, wax uusan garanayna uuna ku tallaabsan. Hadduu garanayo qofkaga aqoon badan arrinkaasna, inuu qofkaas u diro, yidhahdo: "Qofkaasaa iga yaqaani, weydii." Qaala: "Man?" Waayo, buu yidhaahdo, qofka markaa ugu aqoonta badan inta dhulka joogta witirkii rasuulka? Qaala: "Caaisha." Fa'tihaa fas'alhaa, ayada intaa u tagto weydii, buu yidhaahday iyada. Uma atinii faأkhbirnii biraddiha calayka. Kadibna wuxuu doonahay Cabdullahi inuu wax ka faa'iidaysto meeshaas. Wuxuu yidhahday: intaa u tagto oo wax weydiiso, wixii ay kaaga waranto iyo jawaabtii ay ku siido iila soo laabo aniga. Fainطalaqtu ilayha, marka Caaishaan soo aaday buu leeyahay. Faataytu calaa Xakiim bni Aflax fastalxaqtuhu ilayha. Waxaan u imid, buu leeyahay, marka nin la yidhaahdo Xakiim ibni Aflax oo markaa ay calaaqo ama qaraabo ay ka dhexaysay Caaisho. Wuxuu doonahayaa marka inuu Caaisho usii raaco. Faqaala: "Maa ana biqaaribiha liannii nahaytuha an taquula fii haatayni ashiicatayni shay-an faabat fiihima ilaa mudiyan." Wuxuu yidhaahday marka anigu u dhowaamayo mana u socdo, waayo waxaan anigu ka nahiyey inay hadal ka tiraahdo labada kooxood oo ishaysata, waayo waa koox markaas daa'ifa Khaliifa Cuthmaan taageersaneed iyo Khaliifa Cuthmaan qeyb maaragtay kasoo horjeeday oo Cali bn Abi Taalib taageersaneed, oo ah waqti fitno intay dhacday markaa xoogaa dadkii muslimiinta ay kala irdhoobeen. Marka waan ka nahiyey, buu yidhaahday, arrinkaas inay ka waranto ama arrinkaas ay dhex gasho, wayna diiday oo arrinkaas way dhex gasho, buu yidhaahday. Qaala: "Faaqsamtu calayhi fajaa'a." Marka waan ku dhaartay, waan ku dhaarto, waxaan idhi, buu yidhaahday, waa laga maarmaan inaa ii raacdo. Fainطalaqnaa ilaa Caaishata fasta'dannaa calayha. Marka wuu waafaqay, way isu raaceen, Caaisha bay u tageen, marka way ka isti'daaneen inay usoo galaan. Faadinat lanaa fadakhalnaa calayha. Marka waa inoo idantay, buu yidhaahday, waanan usoo galnay. Faqaalat: "Axakiim?" Facarafathu, faqaala: "Nacam." Xakiim miyaa, bay tidhaahday, ninkaa meesha yimaaday, wayna garatay. Haa, buu yidhaahday. Faqaalat: "Man macaka? Yaa kula socda?" Qaala: "Sacd bnu Hishaam, ninkaas baa ila socday." Qaalat: "Man Hishaam?" Adoogiis bay rabtaa inay ogaato. Sacd bni Hishaam, man Hishaam? Qaala: Bnu Caamir. Marka waa Sacad ibnu Hishaam ibnu Caamir. Markii markaa loo nisbeeyey Hishaamkii ay garatay, fataraxamat calayhi, markaa raxmad bay Ilaahay u weydiisay, raximahu llah.
Nin marka ay garanayso wanaagsan baa dhalay Sacad oo ah Hishaam ibnu Caamir. Wa qaalat khayran, khayr bayna sheegtay oo ay ka sheegtay Hishaam ibnu Caamir. Faqultu yaa uma almu'miniin, anbi'iinii can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaan ku yidhi buu leeyahay, yaa uma almu'miniin, waxaa iiga warantaa rasuulka khuluqdiisii, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii. Qaalat alasta taqra'u lqur'aan? Miyaadan qur-aanka akrin bay jira? Qultu bala, waa akriya. Qaalat faina khuluqa nabiy illaahi sala allahu calayhi wasalama kaana alqur'aan. Waxay tidhaahda rasuulka khuluqdiisa haddaad doonayso, qur-aanku buu ahaa, qur-aankuu fuli jiray, dhaqankii qur-aanka buu ku dhaqmi jiray, qur-aan socduu ahaa, qur-aankuu dhaqan geliyey, dhaqankiisoo dhan dhaqan qur'aaniha buu ahaa. Marka waxay tiri haddaad qur-aanka garanaysoba waad garanaysaa marka khuluqdii rasuulka kaama maqan. Qaala fahamamtu an aquuma walaa as'ala axada can shayin xataa amuuta. Marka waxaan hamiyey buu leeyahay jawaabtaas markay isiiday inaan qur-aankii ku noqdo oo aanan qofna markaas kadib wax weydiin ee aan qur-aanka kala soo baxo markaa sidii uu rasuulku u ahaa. Uma badaa lii faqultu anbi'iinii can qiyaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kadib maxaabaa ii muuqday, marka waxaan doona buu yidhi inaan su-aalo. Waxaan ku yidhaahday waxaa iiga warantaa qiyaamkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat alasta taqra' yaa ayuha almuzammil? Suuraddaas ma akhridaa bay tiraahday. Qultu balaa, waa akhriya. Qaalat faina allaha caza wajalla iftarada qiyaama alleyli fii awali hadihi suura. Waxay leedahay Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu farad ka dhigay qiyaamu leyl suuraddan awalkeeda. Amar weeyaan marka, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, amar weeyaan, waa farad weeyaan. Faqaama nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam waasxaabuhu xawla waamsaka allahu khaatimataha 12 shahran fi samaa. Waxay leedahay marka nabigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu sanad, waxa uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hayay suuraddaas khaatimadeeda samada 12 bilood. Marka awaa-isha suuradda ayaa makiya ah, khaatimadeeduna waa madaniya. Xataa anzala allahu fii aakhiri hadihi suurati takfiifa, ilaa uu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo dejiyo suuraddan aakhirkeeda takfiif. Fasaara qiyaamu lleyli tatawucan bacda fariida. Qiyaamu leylkii marka wuxuu noqday tatawuc isagoo awal ahaa jiray farad. Qaala qultu yaa uma almu'miniin anbi'inii can witri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Marka yaa uma almu'miniin, waxaan rabaa inaa iiga waranto witrkii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Faqaalat kunaa nucidu lahu siwaakahu wa tahuurahu fayabcahuhu allahu maa shaaa an yabcahahu min alleyl fayatasawak wayatawada' wayusallii tisca rakcaatin laa yajlisu fiiha ila fi thaamina. Waxay leedahay waxaan u diyaari jirnay rasuulka cadaygiisa iyo waxa uu ku weysaysanayey, markaas buu Ilaahay kicinayey marka uu doono inuu kiciyo oo habeenka ka mid ah. Marka uu cadayanaayey, waa weysaysanayey, waa dukanayey 9 ragcadood oo uusan fadhiisanaynin ilaa midda sideedaad moogi. Waxay gasho marka inay sharaxdo kayfiyadii witirka rasuulka sala allahu alayhi wasalama fi lleyl, kayfiye ka mid ah Kayfiyaadkoo dhan ma aha, waa qeyb ka mida oo un uu rasuulku duka jiray waqti awqaadiisa ka mida habeenkii, 9 ragcadood oo uusan fadhiisanayn ilaa midda sideedaad moogiye buu duka jiray bay leedahay. 9 ragcadood. Marka 8 ragcadood oo aan fadhi lahayn oo xariir ah oo midda sideedaad uu ataxyaadahayo yuu dukanhayo. Fayadkuru allaha wayaxmaduhu wayadcuuhu. Marka Ilaahay uu xusahayey, waa ammaanahayey, waa barihayey, yacni waa tashahudsanayay weyaan. Marka ragcada sideedaad ayuu tashahudsanayay. Uma yanhadu walaa yusallim, kadibna waa istaagahayey, mana salaamo naqsanaynin. Uma yaquumu fayusalli taasica. Markii uu istaago wuxuu dukanayey ragcada sagaalaad. Uma yaqcudu fayadkuru allah wayaxmaduhu wayadcuuhu uma yusallimu tasliiman yusmicunaa. Markaa wuu fadhiisanaya markuu ragcada sagaalaad dukado, Allah buu xusahayey, waa ammaanahayey, waa baryahayey, kadibna wuu salaamo naqsanhayey, salaam uuna maqashiinayo. 9 ragcadood oo leh laba tashahud oo tashahudka hore aan lagu salaamo naqsanaynin ayuu dukaday 9 ragcadood. Uma yusallii bacda maa yusallimu wahuwa qaacid. Kadibna wuxuu dukanaya isagoo fadhiya laba ragcadood. Idan marka waxaa u badan salaada rasuulka inay salaadiisa ugu dambeydo watarka, laakiin hadda waxaa muuqata markuu watarkii dukaday oo 9 ragcadood uu dukaday inuu kadib laba ragcadood dukaday isagoo fadhiya, oo markaa aynan noqonin salaadii u dambeyday salaadiisa watar ee ay noqotay shafci oo laba ragco ayuu dukaday markuu watarkii u dhammaaday. Marka labadaas ragco markii sagaalkii lagu daro 11 bay isla noqday. Marka kayfiyadaasu waxa weeyaan kayfiye ka mida qiyaamka rasuulka fi leyl oo aada u badnaa, waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalama waqti badan uu dukanahayay qiyaamu leylka oo duruuf kala duwan iyo xaalaad kala duwan ay la soo kordhaan. Marka isku si ma noqon karto, siyaalo aada iyo aada u kala duwan ayuu marka u dukanhayey oo kolley ay kaliftay ama ay sababtay duruufta markaa rasuulka la soo gudboonaatay. Wa tilka 11 yaa bunay, waxay tirahdeen marka arrinkaasuna waa 11 ragcadood. Falamaa sanna nabiyu llahi sala allahu calayhi wasalam wa akhadahu allaxmu awtara bisabcin wa sanaca fi rakcatayni mihla saniicihi alawal fatilka tiscun yaa bunay. Markii rasuulka marka uu gaboobay sala allahu calayhi wasalam oo hilibna uu fuulay, xoogaa uu cuslaaday, waxa uu watarkii ka dhigtay 7. Marka toddobuu dukaday, toddobadaas kadibna labadii ragco oo ka dambeysay ayuu dukaday kuwii horeeto. Marka toddobada iyo markii laysku daro labada ragcoo dambe 9 bay isla noqdeen. Idan mararka ka mida noloshii rasuulka salaadiisu fi leyl waxay ahayd 9 ragcadood. Wa sanaca fi rakcatayni midla saniicihi alawal fatilka tiscun yaa bunay. Labadii ragcona wuxuu sameeyey sida labadii ragcoo hore uu u sameeyey oo isagoo fadhiya ayuu ku dhammeeyey watarkii laba ragcoo shafci ah, 9 bay isla noqdeen. Arrinkaasu waa kayfiye marka ka mida kayfiyaadkii rasuulka uu u dukan jiray salaatuleyl oo Caaisha ay wariday, iyadoo marka Caaisha kayfiyaadka ay warisana ay badan yihiin, saxaabo kalena kayfiyaad kala duwan ay wariyeen oo ay noo imaan doonaan. Waxaa marka ka muuqanaysa Caaisha radia allahu canha inay tiraahday waqtigii horeeto isagoo ahaa qiyaamku farad, kadib tadawuc buu noqday, tadawuc buu noqday, laakiin tadawucaasu Waa tatawuc mu'akad ah oo aada iyo aad in loogu dadaalo oo aan la dayacin loo baahan yahay. Waxa uu wariyay alimaamu Axmed Abu Daawuud can Buraydata bni lxusayn qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: alwitru xaqun, faman lam yuutir falaysa mina. Alwitru xaqun, faman lam yuutir falaysa mina. Alwitru xaqun, faman lam yuutir falaysa mina. Xadiidkaa marka waa xadiid xasan ah. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu dadka aada ugu boorinhayaa inay witrka dukadaan. Wuxuu leeyahay witrku waa xaq, yacni waa xaq diinka ka mida, laakiin xaq waajiba ma aha, laakiin waa shay diinka ka mid aho wanaagsan. Bal wuxuu rasuulku leeyahay ninkii aan witir naga mid ma aha, ninkii aan witirinin naga mid ma aha, ninkii aan witirin naga mid ma aha. Saddex goor buu ku celiyey. Macnaheedu waxa weeyaan yacni dadka wanaagsan oo saalixiinta ah oo nabigu uu horreeyey akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii buu agmarsan yahay, ka mid ma aha. Laakiin inuu farad ka tegey ma aha, laakiin arrin wanaagsan buu ka tegey, arrin wanaagsan baana dhaafsan. Ayib, kayfiye kale bay Caaisha sheegtay radia allahu canha. Kayfiyadaas waan garana u malaynhayaa, waa 9 ragco oo laba tashahud leh, oo tashahudka dambena lagu salaamo naqsanhayo, iyo laba ragco ka dambeyda, waa 11. 7 ragco iyo laba ragco ka dambeyda waa 9. Kayfiyada kale waxaa wariyay alimaamu Albukhaariy wa Muslim can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan annahu sa'ala Caaishata kayfa kanat salaatu rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam fi Ramadaan, qaalat: ma kana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama yaziidu fi Ramadaana wala fi gayrihi cala 11 rakca, yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii halaaan. Faqaalat Caaisha: faqultu ya rasuula Allah, atanaamu qabla an tuutir? Faqaala: ya Caaisha, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Waxa uu wariyay alimaamu Albukhaari wa Muslim can Abi Salama inuu weydiiyey Caaisha radia allahu canha inuu yidhaahday say ahayd salaadii rasuulka sala allahu alayh wasalam Ramadaanka. Marka waa nin kaleeto oo taabici ah oo Caaisho weydiinaya sida uu Ramadaanka u dukan jiray, cadadkuu dukan jiray iyo kayfiyaadka u dukan jiray. Marka kayfiye kale u sheegtay, taasuna waxay tusinaysaa kayfiyaad kala duwan inuu 11-ka qudhooda u dukan jiray, iyadoo marka 11 kaliyana uuna dukan jirin ee acdaad kale ay jireen, laakiin maca daalika 11-ka kayfiyaad kala duwan inuu u dukan jiray oo Caaisha ay u sheegayso hadba kayfiye mucayan ah qofkii wax su'aala. Waxay leedahay ma uusan ka siyaadi jirin Ramadaanka iyo kayrkiisba 11 ragco. Waxaana noo imaan doontaa inuu 11 ka siyaadiyey, laakiin un xaaladaas ay u warramaysa Abu Salama ayaa dhici karta inaysan xusiisan, ee 11 ka badan inuu watan u dukaday baa noo imaan doonta. Waxay tidhaahdeen marka afar buu dukaan jiray, ha weydiinin wanaagooda iyo dhirirkooda. Afartaas marka inay israacsanaayena ka muuqato daahirka xadiidka. Afar aan su-aal u baahnayn wanaagooda iyo dhirirkooda inuu dukan jiray. Kadibna afar buu dukan jiray aan u baahnayn su-aal wanaagooda iyo dhirirkooda. Afartaasuna afar israacsan bay ahayd. Kadibna saddex buu dukan jiray, saddexdaasuna waa israacsantaha marka, lan acdaadii mar hadday saas u kala qaadqaadda waxaa muuqataa marka intii ay sheegtaba inay isla socoto. Marka afar iyo afar iyo saddex bay sheegtay kayfiyadaas xadiidkaas Abi Salama. Markaas baa waxaan ku yidhi: yaa Rasuulallaahi, miyaad hurdaysaa intaadan watarka dukan? Markaas buu wuxuu yidhaahday: Caaishoy, labadayda indhood way jiiftaan, way hurdaan, laakiin qalbigaygu ma hurdin.
Qalbiga waan ka soo jeedaa, indhuhu ha hurdeen laakiin qalbigaan ka soo jeedaa. Sidaas buu ugu jawaabay, waana arrin rasuulka la gaar ah sala allahu calayhi wasalam. Marka kayfiyadaas Caaisha radia allahu canha ay sheegtay waa kayfiye ka duwan kayfiyadii aan ku soo marnay xadiidkii Sacad ibni Hishaam ibni Caamir. Isla iyadaas baa waxay sheegtay kayfiye saddexaad. Waxaa wariyey kayfiyadaas Abu Daawuud can Curwata bni Zubayr can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii 13 rakca birakcatayhi qabla subxi, yusallii sittan mathnaa mathnaa wayuutiru bikhamsin laa yaqcudu baynahuna ila fii aakhirihi. Waa kayfiye saddexaad weeyaan oo Caaisho ay sheegayso, kayfiyadaas oo ay u warisay Curwatu bnu Zubayr. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama inuu dukanhayo 13 ragcadood oo ay ku tirsan yihiin labadii ragco oo fajarka ka horreysay. Waa 11-kii waa yimid. 13 ay ku tirsan yihiin labadii fajarka ka horreysay waa 11-kii aan soo marnay. Marka weli 11 bay wadaa. Marka kayfiyada uu u dukanhayay waxay ku sheegtay inuu lix ka mida 11-kaas laba laba u dukanhayay. Marka labuu dukaday, kadibna labuu dukaday, kadibna labuu dukaday, waa lix. Wa yuutiru bikhamsin laa yaqcudu baynahuna ila fii aakhirihi. Kadibna wuxuu ku watarahayay shan uusan fadhiisanaynin shantaas dhexdooda ilaa midda u dambayda maaha. Marka lix meel ah iyo shan isla socota oo witir ku magacaaban oo hal tashahud leh markii laysku daro waa 11-kii iyada. Marka waa kayfiye saddexaad oo ay sheegtay Caaisho radia allahu canha. Ayib, kayfiye afaraad, kayfiyadaas marka waxaa noo sheegahaya Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu. Waxaa wariyey alimaamu Albukhaari wa Muslim walarbaca markii Tirmidi laga soo reebo. Waxa uu leeyahay Qurayb mawla bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa wuxuu u sheegay annahu baata cinda Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa hiya khaalatuhu. Marka Cabdullaahi bnu Cabaas oo da-yar ayaa wuxuu habeen la baryey rasuulka iyo ahalkiisa oo isaga habaryar u ah, lean hooyadiis iyo Maymuuna bintulxaaris baa isla dhashay. Khaalid ibnu Waliid hooyadiisna waa la dhalatay. Marka asaga iyo Khaalid ibnu Waliid waxaa habaryar u ah Maymuunatu bintulxaaris zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam wahiya khaalatuhu. Qaalat: fadajactu fii cardi lwisaadati wadajaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waahluhu fii tuuliha. Cabdullaahi radi allahu canhu wuxuu ka warramahayaa inuu hal derin kula seexday rasuulkii iyo ahalkiisa, oo iyaguna ay tuul ugu seexdeen, isaguna uu cardi ugu seexday. Rasuulkii sala allahu calayhi wasalam waxaa ka muuqata gurigiisii in laga waayo markaa laba darmood oo midna uu ahalkiisa iyo isagu ku seexdo, midna uu Cabdullaahi oo dayfa uu ku seexdo. Ayaa ka muuqata in laga waayo beytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka hal darin bay iskula seexdeen, isagana dhinac buu uga seexday, iyaguna dhinac bay uga seexdeen. Laakiin arrinkaasu ma aha rasuulku inuu waayey mataac adduunyo, laakiin wuusan doonayn dhalaal adduunyo inuu ku raaxaysto ayuusan doonayn, laakiin waa heli karaa. Hadduu Ilaahay weydiiyo Jabal Uxud inuu dahab uga dhigo, waa uga dhigi karaa. Laakiin arrinkaas wuxuu tusinhayaa oo tilmaamahayaa in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka jeeday raaxada adduunyada iyo raaca dhalaalkeeda ee arrinkiisa uu ku wajahnaa aakhiro. Laakiin adduunyada waxaa looga cayshona uusan si kulli ah uga jeesan.
Guriguu deganaa, darina waa ku seexan hayay, dharna waa xihan hayay, haweenna waa qabay. Marka darin joogta $10 iyo sariir $1000 joogta, markii dhaqanka adduunyada la fiiriyo, hurdadoodu waxba isma dhaanto. Laakiin bini aadamkan iska jecel dhaldhalaalka, laakiin waaqica markii loo dego xagga hurdada iyo nolosha adduunyada farqiyad u dhaxayda lama arko. Kanuna waa seexday, kanuna waa seexday. Bal waxaa dhici karta xagga caafimaadka tanu inay ku wanaagsan tahay. Marka dareenka qalbiga ku jira oo ah zuhdiga iyo qanaacada ayaana farqiyaddaa samaynaya, oo qofka isagoo derin noocaasa ku jiifa ayuu wuxuu arkaa wax ka maqan inaysan jirin. Waxaa muhiima marka qofku inuu isdareensiiyo qalbigiisa zuhdiga iyo taqashufka iyo waracnimada, inuu ka dareensiiyo, iska dareensiiyo ama uu ka fahmo. Kadib wax kasta waa u sahlan yahay. Rag lagu tilmaami jiray zuhaad inay yihiin oo ay ka mid yihiin Abu Yuusuf Alghasuuli wa Ibraahim ibnu Adham iyo nin saddexaad oo la mid ah, ayaa wuxuu leeyahay Ibraahim ibnu Adham: waxaan ka soo tagnay Shaam, markaasa waxaan soo aadnay buu yidhi Masar. Waxaan soo marna buu yidhaahday Nahrul Urdun. Marka nahrigii baan u soo dhowaanay oon ag degnay buu yidhaahday, geed hoostiis baan hoos fadhiisanay. Marka laba naga mida waa jiifdeen buu yidhi, waa jiifadeen. Abu Yuusuf Alghasuuli baa baxay, webigii buu u tegey, buraashadii ay wateen buu biyo uga soo dhaamiyey. Rooti qallalan oo markaa uu jiray qandigana biyihii buu geliyey webiga, markaasuu qoyey, markaasuu soo qaaday biyihii iyo rootigii oo qoyan ayuu nimankii ula yimid, waa kiciyey. Cunada cuna buu yidhi. Rootigii qalaalnaayoo la qooyey, biyihii qooyey bay cuneen, biyihiina waa cabeen. Markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim: war nicmada aan maanta halkan ku hayno, nimanka boqorada hadday noogu ogaa lahaayeen waan soo weerar lahayen, waan soo weerar lahay. Nicmada ay hayaan maxay? Waa qalbi, waa qanaaca fi lqalbi, waa qanaaca fi nafsi wey. Marka qofka hadduu qalbiga ka ooman yahay ama qalbiga uu ka baahan yahay, dhalaalka adduunyadu ma soo celi karo. Adduunyada oo dhan oo la isugu daraana ma soo jooji karto qalbigiisa. Waxaa qalbiga soo jooji kara oo qalbiga deji kara oo dareensiin kara nolosha wanaagsan waa taqashufka iyo waraca iyo zuhdiga dhabta ah. Fanaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xata ida intasafa alleylu aw qablahu biqaliil aw bacdahu biqaliil, uma istayqada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Uu leeya marka rasuulku darintiisii buu ku seexday, dhag buu yidhaahday, waa jiifaday. Markii habeenkii nuskiisii la gaaray ama wax yar ka horeyda ama wax yar ka dambayda ayuu rasuulkii kacay buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Fajalasa yamsaxu nnawma can wajhihi biyadih. Markaa wuxuu gudagala buu leeyahay inuu wejigiisa ka tirtirahayo hurdadii. Uma qara'a alcashra alaayaati alkhawaatima min suurati Aali Cimraan. Markaana wuxuu akhriyey 10-ka aayadood oo suuratu Aali Cimraan khawaatimteeda ah. Uma qaama ilaa shanin mucallaqatin fatawada'a minha. Markaasna wuxuu isu taagay sibraar meel ka laalaado biyo ay ugu jireen, markaasuu ka weystay. Fa axsana wuduu'ahu uma qaama yusallii. Markaas si wanaagsan buu u weysaystay, waa istaagay, waa dukanay. Qaala Cabdullaahi: faqultu fasanactu midla maa sanac. Cabdullaahi waa istaagay. Marka waa wiil daki ah, waa wiil caqli badan, waa wiil aan weli qaangaarin, laakiin doonaya inuu fiiriyo Sida uu rasuulku sala allahu calayh wasalam yeelahayo iyo sida uu u dukanhayo. Fasanactu midla maa sanaca, uma dahabtu faqumtu ilaa janbihi. Markii aan sidii uu sameeyey yacni aan soo weysaystay, ayaan dhinaca bidaxda ka istaagay buu leeyahay. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam gacantiisa midigta ah madaxa iga saaray. Fa akhada biudunii yaftiluhaa, markaas buu dhegta iga qabtay buu yidhi, asagoo dhegtaydii marka soo hahay. Kadibna wuxuu u wareejiyey dhinacii midigta ah, midigtii inuu ka istaago. Fasallaa rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni. Imise wey intaas? 10 way. Uma awtara, markaasuu watara. Watarkiina waa hal ragco. Idan kayfiye kale weeyaan oo ay leedahay 11kii ragcadood, laba ragco, labo, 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 sida loo wado. Waxaa u dambayda halkaa ragco, 11dii sidaas ku yimi. Uma dajaca xataa jaa'ahu lmu'adin, kadibna waa jiifada buu yidhaahday ilaa mu'adinkii uu uga yimaado, yacni almu'adin salaati alfajr, Bilaal radia allahu canhu. Faqaama fasallaa rakcatayni khafiifatayni uma kharaja fasalla asubxa. Marka wuxuu dukaday laba ragco oo khafiif ah, waa baxay, kadibna salaaddii subax uu dukaday. Wuxuu soo naqliyey marka Cabdullaahi calaa sigari sinihi radia allahu canhu kayfiya daqiiq ah oo ka warramaysa ama tilmaamaysa salaaddii nebiga ee habeenkii ahayd. Marka waxaan hadda soo sheegnay 11 ragco oo loo dukanhayo imise kayfiyadood? Afar kayfiyadood. Waxaa dhiman marka acdaaddii kaleeto iyo kayfiyaadkii acdaaddaas loo dukanayay darsiga soo socda ayuu noqon doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam ala nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbi.